Habeen dhaweyto TV ka mida TV-yadeenna ayaa wuxuu qabtay dood. Doodda wuxuu ka qabanayaa arrin la yaab leh in lagaba doodo. Wuxuu ka qabanayaa guriga cusub ee inan iyo inantu isku guursadeen, hooyada inanka iyo hooyada inantu ma ku noolaanayaan? Yaa oggolaanshiyaa looga qaadaya inay ku noolaadaan? Ma saxba, ma qaladba? Waxaa laga doodayaa waa asaasiyaadkii dhaqankeenna. Qodobka muhiimkii waxa weeye, walaalayaal, dadka qaar waxay ka hadlayeen hebel waxaasuu ku dooday, mid baa wuxuu yidhi, inan baa waxay tidhi. Qodobka arrinkaa uu ka wenyey dhaqanka ummadeed ee diinta waafaqsan ee soo jireenka ah ee intaasoo qarni jiray ee Ilaahay ogol yahay in calaamad su'aal la saaro oo dood la geliyo oo dad wax magarata ah loo dhiibo ladhaa ka dooda, iyadaaba burburin ah. Qaababkay gaaladu dhaqamada u buriyaan afar tallaabay mariyaan. Tallaabada hore waxay yaqaanaan khadwatu tasaa'ul, in wax la iska weydiiyo. Hor dhaqanka wax iska weydiino, aynu ka doodno, halkan ha la soo dhigo. Kol haddii wax la iska weydiiyo, qadaasadii iyo dahirnaantii iyo quruxdaa meesha ka baxaysa. Waa marka labaade waxay sameeyaan alkhuruuj aljus'i, dadka qaar inay dhaqanka ka baxaan, midhiya laba lagu tijaabiyo, sidii kuwa aynu tilmaamayna shaadhii sulalka soo xidhay, mishkacaa lagu gelinayaa, kolba midh baa ka yar baxaya, bal in lagu qayliyo iyo in la aqbalo. Taa marka laysla aqbalo, waxaa la gelayaa qadiyo saddexaad ama afraad oo odhanaysa alkhuruuj alcaam, in laga wada baxo oo dhaqankii gebigaba laga dareero. Marxaladda afraad altacyiiru calayhi watacyiib, in laisku ceebeeyo, isku ceebeeyo, laisku caayo. Waa aragteen dumaradeennu waxay ahaan jireen dumarro urursan oo guryahooda jooga oo loo soo shaqeeyo. Muddaa laga doodayey, muddaa shaqo la gelinayey, muddaa bannaanka loo saarayey. Imika waxay maraysaa in identity cardka marka la samaynayo in loogu qoro gabadha, ma guri joog baa tahay? Guri joog macnaha waa lagu caayaya, ma guri joog baa tahay mise bannaankaa joogtaa? Waa marxalatu tacyiir. Markaa waxa qalada dhaqankeennaa wanaagsan ee wada noolaanshiyaha ee guriga odaygii awowga ahaa iyo ayeeyadii ay ku nool yihiin, ama xagga aabbaha ka yimaado ama xagga hooyadaa ka timaado, oo la wada nool yahay, waa nicmooyinka waaweyn ee innagu aynu haysanno, dad badan aanay haysan. Tiibaa waxaa la gelinayaa calaamatu istifhaam, ma saxba, ma qaladba, yaa looga idan qaadanaya? Maca daalika dad cilmi iyo caqli le lama keenin, ciyaal baa la keenay aan wax badan u bilownayn. Waxaa ka sii daran oo la yaab leh oo iyaduna cajiib ah, walaalayaal, dadkaa wax la weydiinayaay gebiga waxa ka qasanba marjiciyadda laysula laabanayo, hawadooda. Qof walba dookhiisaa la weydiinaya, aniga waxa ila quman, aniga waxa ila toosan. War miyaanay islaam ahayn? Miyaanay shareeca jirin? Miyaan diinta tayna isku marseedeen? Gurigani muxuu ku dhisan yahi? Islaam baa lagu dhisay. Kay isku mehersadeen baa la weydiinayaa, guriga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa la yaab le waxay isla qireen guriga gabadhaa ka mas-uula. War ma waxay joogaan New York iyo Washington? Ma waxay joogaan London iyo Baris? Waxay leeyihiin guriga gabadhaa mas-uulka ah. Shareecadana isku mehersadeenna waxay leedahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Raggu dumarka waxay leeyihiin oo korkooda saaran inta iyaga lagu leeyahay oo macruuf ah, ragguna darajay dheer yihiin. Darajadaas waa maxay? Waa maamulka, waa kala dambaynta, cidda ku noolaanaysa iyo cidda aanay ku noolaanayn. Cidda la weydiinayaay waa ninka. Waxaa qariiba, gabadh baa waxay odhanaysaa, aniga wixii xaggayga ka socdaa dhammaan way wada imanaya, waa free, waa open, waa u furan tahay. Kuwa ka imanaya xagga ninka anaa lay weydiinaya, kaa miya aha oo mid xunoo saqajaan ha iga joogo, kana waa mid iska oraydha, soo gal, iyada ka taraafiya. Mid kale waxay leedahay labaduu bannaankaa naga joogaan, waa tii iyada dihatay ee halkaa soo gaadhsiisay iyo tii ninka halkaa soo gaadhsiisay, labaduba bannaankaa naga joogaan. Mid wuxuu leeyahay doqoni iyadaan weydiinaya, waxaan odhanay hooyaday ka war haddaan keeno, hooyadaa iska joogto, ha iska joogto.
Allah alcadiim. War waxana waa cayaarda, waa cayaar. Waxaa lagu cayaarayaa qiyamkii, waxaa lagu cayaarayaa diintii, waxaa lagu cayaarayaa dhaqankii. Bal hooyadu, hooyadan laga hadlaya ee calaama su-aasha maan maqlayn odayga in la iska weydiinaayo. Waxay leedahay furiin bay sababaysaa islaantu, doqonnimadana furiin sababayso. Kanaad isku dhejinaysaad leeda wuu i furayaa, yaa halkaa soo gaadhsiiyey? Yaa saxarada ka masaxayey? Yaa jidhkiisa dhaqayey? Yaa soo koriyo caloosha ku hayey? Yaa dhabta ku hayey? Isagoo qurux badan baad dhinaca ka raacdaye, yaa intan soo gaadhsiiyey? Ma isweydiisay? Walaalayaal, haddiiba arrimaha noocaasi inagu furfurmaan oo telefishinadeenna iyo hawleheennu waxaa bilaabaan, ummaddana way jabaysaa, waa baaba'aysaa, wada noolaashiyaha meelaha ka baxaya. Midna ogaada, dadka waxaan ka jawaabaya hamoodina dad uun fikirkooda keliya hadlaya. Waa la soo diyaariyaa, xataa waxay odhanayaan baa loo soo diyaariyaa. Waxaan baciid ahayn mawduuca in telefishinka loo dooray, baciid maaha. Dadka hadlayana dad gaara oo la soo diyaariyey in beesha la keeno oo dhaa ku dhex tuura qumbuladda, ha qaataan kuwa la ydhaa samaaciinta ee wax iska dhegaystaayey, ha qaataan oo ha kaa daba hadaaqaan. Marka waxaa aad iyo aadan u bogaadinayaa wasiirka warfaafinta oo mar dhaweyta aan arkayey hadal adag ka soo saaray oo TV-giina u diray fariin adag u diray.